Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale damacsan qorshe culus oo ku aadan dhinaca saraakiisha. Haddaba waxaan idin haynaa xog tilmaamaysa shaqsi labaad oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo inuu u soo celiyo darajadiisa ciidannimo. Haddaba waa kee sarkaalkaasi? Warar ayaan idinkaga hayaa. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare, iyadoo sanadkan arday badan ay kaalin fiican ka galeen imtixaanka. Warar ayaan idinkaga hayaa. Iyo askar ka tirsan ciidanka Liyu Boolis oo maanta qarax lagu dilay. Qodobadaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Talaado, 16-ka Agosto 2022. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada qorshe uu dib ugu soo celinayo darajooyinkoodii ciidannimo qaar ka mid ah saraakiishii xuquuqdoodii uu ka xayuubiyey madaxweynihii ka horeeyey ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ku aadan arrintan ayaa xeer madaxweyne oo uu soo saaray wuxuu dib darajadiisa ciidannimo ee booliska Soomaaliyeed ugu celiyey Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma jenaraalka labaad ee Xasan Sheekh dib uu ugu soo celinayo darajadiisa ciidannimo? Xog cusub oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku shaaciyey in uu socdo qorshe dib darajooyinkiisa ciidannimo loogu celinayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Fiqi ayaa xusay in dhowaan uu rajeynayo in madaxweynaha uu qaado tallaabooyinkaasi oo xuquuqdooda dib loogu celinayo saraakiil la dulmiyey oo uu markan ka mid yahay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo haatan dalka dib ugu soo laabtay. Jenaraal kale ayaa jiray oo Cabdalla Cabdalla la yiraahdo oo aan isagana rajeynayo in darajooyinkiisa dib loogu celiyo, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa arrintan ku macneeyey in ay tahay cadaaladii oo si tartiib tartiib ah usoo laabanayso, siduu hadalka u dhigay. Waa cadaaladda oo dib ugu soo laabanaysa si tartiib tartiib ah si loo helo cadaaladii luntay oo dhan, ayuu sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxaa isna ay horay isku qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, ayada oo markii dambe laga saaray xubinnimadii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, wuxuuna kadib noqday nin dibadjoog ah oo si aad ah u dhaliili jiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Imtixaankan oo ahaa mid qaran ayaa waxaa u fariistay ilaa 33,468 arday, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ku dhawaaqista goobjoog ahaa wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Faarax Sheekh Cabduqaadir. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa warbixinteeda ku shaacisay inay jiraan ilaa 1001 arday oo aan u fariisan imtixaanaadka ama aan gelin. Natiijada ayaa sidoo kale lagu sheegay in ardayda baastay ay gaarayaan ilaa 32,325 arday oo u dhiganta 97%, tiradaasi oo aada uga badan markii la barbardhigo tii sanadkii hore baastay. Waxay sidoo kale wasaaraddu natiijada ay shaacisay ku sheegtay inay imtixaanka ay ku dhaceen 1,143 arday oo u dhiganta 3%, waana tiro iyana aada uga hooseysa ardayda sanadkii lasoo dhaafay ku dhacday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. 1000 ka mid ah ardayda dhacday ayaa imtixaanka dowladda waxay ku galeen gobolka Banaadir, halka 43da kale ay imtixaanka ku galeen maamul goboleedyada dalka.
Marka koowaad waxa aan jeclahay inaan u hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee ku guuleysatay inay galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwii maanta la shaaciyey.
Iyo kuwo maalmo ka hor la shaaciyey, dhammaantood waxa aan leenahay waa in soo hoyatay inaad ku guulaysataan in marxalad ka mid ah noloshiina aada meel soo gaarsiisaan, laakiin inay jiraan marxalado kale ee sii xiga ee inooga baahan dhammaanteen inaanu ka fikirno sidii sidaan oo kaleeto guul aada uga gaari lahaydeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin, oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waa wax aada iyo aada u weyn oo qiimo badan oo la rabo inaan xisaabteenna ku darno. Haddii ay jirtay mar ka mid ah mararka qaar bulshadeenna inaan isu sheegi jirnay inaanay gabdhuhu waxba baran karin ama aanay macno lahayn, waxaan rajaynayaa inay tusaale weyn ay u noqdaan qoyska intiisa kale. Wiilashii waxaa la ii sheegay inay guryaha ka maqan yihiin, habeenkii soo daahaan, maxaan ku idhaahdaa, kubadda iyo kubadda ma cayaaraan, ogow waa fiirsadaan bese. Yani hadday cayaaraan wax badan bay maskaxdooda iyo jirkooda iyo ka tari lahayd.
Ugu dambeyn, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Washaaqo oo ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qarax lala eegtay ciidamadaasi xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xadka labada dal, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Boolis, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Ciidamada la qarxiyey ayaa lagu soo waramayaa inay dhankooda fureen rasaas xoogan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Weerarkan qaraxa ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan waxay sidoo kale ka dambeysaa kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhulka dowlad deegaanka, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo khasaare geystay. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.